Kwa hivyo mimi nasema pole kabisa niaba ya watu wa Garissa. Hii ni kidogo tu kusema pole. Huko Garissa pia kuna mhalifu mwingine askari ameua kijana pia kule, almost now 2 weeks hashikwi, kwa sababu sisi ni watu moja. Niliambia hapo kitambo, tulikuwa tukizungumza tukisema kwamba hapo Garissa ukienda, Wakamba are our people.
Rabbi sharax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Ikhyaaray soo dhowaada, waa habeen sabti ah, 1da bisha May sanadka 2026-ka. Barnaamijkeenna waxaan ku falanqay doonaa oo aanu ku qaada dhigi doonaa hadduu Alla idmo xaaladihii ugu dambeeyey waddada u dhaxaysa Nairobi iyo Gaarisa. Waddada Nairobi iyo Gaarisa u dhaxaysa way furantay maanta, basaskii si nabada ayay ku mareen. Shirkadda ugu horeysa ee martay ee baskeeda uu ka gudbay waa shirkadda Safanana oo baskoodii ugu horreeyey uu ka gudbay, basas kaloo fara badanna way ka gudbeen. Waxaana ka shaqeeyey laamaha ammaanka ayaa ka shaqeeyey waddada inay furanto, inay ka hortagaan rabshadihii ka socday deegaanada ku teedsan waddada, islamarkaana ay dejiyaan dadka mudaharaadaya ee ka cabanaya dadkoodii la laayay. Sidoo kale waddadu inay furanto waxay dabada ku haysay ama ay daba socotay kulan ay yeesheen gafanarka Garissa County oo matalayay dhinaca Soomaalida iyo sidoo kale gafanarka Kitui County, Governor Malombe, Julius Malombe, oo isagana matalayay qowmiyadda Mukambada. Marka waxaanu isdul taagi doonaa sida muuqaalka sekanada aan ku soo qaadanayba, Gafana Nadiif ayaa wuxuu markii uu joogay magaalada Inguni ee wadahadalladu ay ka dhaceen, waxay gacantiisu gaadhay hooyo ka tirsan qowmiyadda Mukambada oo wiilkeeda uu ka mid ahaa dadkii la laayay, wiilkeedana uu ahaa wiil yar oo 14 jir ah. Gacantiisa ayaa gaadhay, halkaasna wuxuu ku siiyey lacag kaasha oo tacsiya ayuu ku siiyey, wuxuuna sheegay inuu ka qayb qaadan doono tacsida iyo aaska loo sameynayo dadka geeljiraha Soomaalidu ay ku laayeen Kitui County, gaar ahaan hooyada wiilkeeda yar ee saqiirka ah laga dilay. Wuxuu kaloo Gafana Nadiif uu eed dusha uga tuuray laamaha ammaanka oo uu ku eedeeyey markii uu faldembiyeed dhaco isla markaaba faldembiyeedka dadkii geystay ama dembiilayaashii inaynan soo qabqabanin oo aynan gacanta ku soo dhigin, isla markaana ay ka gaabiyaan ama ay ka daahaan inay soo qabqabtaan dembiilayaasha dembiyada geystay. Eed ayuu dusha kaga tuuray isagana muuqaalkaasi waanu soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Dhanka kale, in wadada u dhaxaysa Gaarisa iyo Nairobi ay furanto waxaa gacan ka geystay dowladda national governmentiga dowladda Kenya, sida wasaaradda amniga gudaha, wasiirka amniga gudaha Murkomen, iyo sidoo kale mas'uuliyiinta laga soo doorto gobolka Waqooyi Bari sida Wajeer County iyo Mandera County ayaa kulan degdega ka yeeshay oo ay kala hadleen qolyahan Mukaambada ee degta wadada Gaarisa iyo Nairobi u dhexaysa degan ayay mas'uuliyiintoodu la xidhiidheen gafanayaasha sida countiga Mingi, sida gafanarka countiga Kitui ayay la xidhiidheen. Marka mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari ka soo jeeda ee Wajeer County, Garissa County iyo Mandera County ka soo jeedana qayb ayay ka ahaayeen. Bal waanu falanqayn doonaa hadduu Alla idmo khilaafkan soo noqnoqonaya ee u dhexeeya qowmiyadda Mukaambada iyo Soomaalida Kenya muxuu salka ku hayaa, waanu falanqayn doonaa. Dadku waxay moodayaan khilaafkan in uu salka ku hayo ama uu daba socdo hadalkii ay jeedisay gabadhii Siman ahayd. Yacni khilaafkani dadkan la laayay ee geeljiruhu ay laayeen ee xabadda ay la dhaceen ee qowmiyaddan Mukaambada beeraleydeeda ah 26-ka bishii ee muxuu ahaye March bay ahayd. Wax yacni hadalka Siman iyo xilligiisi waa ka horreeyey. Marka iyadoo xaaladda ay taagan tahay oo qowmiyadda Mukaambada dadkoodii la laayay ayay haddana dhacdadii magaalada Gaarisa ay dhacday. Marka dhacdooyin isbiirsaday iyo xiisaday isku tegey ayuu ka dhashay in wadada Gaarisa Nairobi ay xidhanto. Bal marka hore aan daawano Nadiif Jaamac hooyada markii uu siinayay lacagta ilintirka ah ama tacsida ah, iyo sidoo kale Nadiif Jaamac markii uu eedeynayay ee uu buudka la dulmaray laamaha ammaanka in ay ka gaabiyaan markii faldambiyeed uu dhaco.
Kwa hivyo mimi nasema pole kabisa niaba ya watu wa Garissa. Hii ni kidogo tu kusema pole na kidogo, na nikisema pole, nimesema pole. Hii ni mwanzo wa mpango. Ningependa kusema kwamba tutamsaidia mama na familia kwa mambo zote kuhusiana na burial ceremony ya mtoto. Huko Garissa pia kuna mhalifu mwingine askari Ameua kijana pia kule, almost now 2 weeks hashikwi. So mimi I want to say categorically, security systems wetu ya nchi hii, tafadhalini mfanye kazi yenu. Najua mnajaribu, lakini time is of essence. Mambo kama haya haitaki ichelewe kwa sababu inazidi kuleta roho mbaya, si ndivyo? So mimi nataka tu niwaambie na wahisi wenzangu, National Government Security Officers, mfanye kazi yenu kwa speed, kwa kiharaka. Msitucheleweshe kwa sababu kila ikichelewa one day more ndio uchungu inazidi zaidi na tunaumia zaidi na ndio yani peace inapotea zaidi. Kama huyo mhalifu mgaidi huyo angeshikwa day number 1, leo angeletwa mahakamani na tungefurahi. Yule wa Garissa pia hivyo hivyo. Kwa hivyo hiyo ni mambo ya National Security Officers. Ya pili, pia ningependa kuchukua fursa hii kutoa rambirambi zangu kwa wale watu wetu pia ambao wameuawa huko Tseikuru. Na hatukubali kifo moja, only one day, yani killing is bad. Kuua watu saba pia ni kitu ya ajabu sana, na mpaka leo hatusikii kwamba kuna watu wameshikwa. Kwa hivyo sisi tumekuja leo kutoa rambirambi kwa niaba ya watu wa Garissa, watu wa Wajir, watu wa Northeastern wote, na kwa jumla watu wetu wote, kwa sababu hakika we are not going to yani hii tuna condemn. Kwa kifupi tumekuja kucondemn mambo haya ya ujambazi, ya ukatili, hatukubali, na tunasema kwamba tutasimama na nyinyi kwa sababu sisi ni watu moja. Niliambia hapo kitambo, tulikuwa tukizungumza tukisema kwamba hapo Garissa ukienda, Wakamba are our people, watu kutoka hapa, iwe ni Kitui, iwe ni hapa Mwingi, iwe ni Nguni, Ukasi, these are our people. Mimi nimezaa na mimi si niko na umri na si mtu mdogo, nimezaa nikiishi na Wakamba. Imagine miaka mingapi hizo. So Wakamba are our people in Garissa. Hapa leo nikiwaambia they are the largest non-Somali community in Garissa ni Wakamba. So mnajua hivyo ama hamjui? Mnajua? So Kambas are our people. Mambo ya kusema ati Wakamba na Wasomali wanapigana, hiyo inaniudhi, inanisumbua sana, inanikera sana. Ati kuna dishonesty between Wakamba na Wasomali, hakika ni kitu ambaye inaniudhi sana sana. Hatutaki hivyo. Sisi tumeishi na Wakamba wenzetu. Mimi nimekuwa governor wa Wiper Party, the first governor in Garissa. Kalonzo is my friend, my best friend. Dr. Malembe here ni kama mimi na yeye tuko wandugu kivyovyote vile. Kwa hivyo sisi hatutaki, nimefunzwa
Kweli kabisa Gavana Nadiif waa runtii gafanarku sida uu sheegay, Mukaambada iyo Soomaalidu waa dad deris ah ood wadaag ah oo walaalo ah. Deriskaaga ma dooran kartid, Ilaahay baa kuu dooraya. Marka nabad ha lagu wada noolaado. Dhalinyarta Soomaaliyeed ee magaalada Gaarisa ku dhaqan, walaalayaalow, rabshadaha iska daaya oo dadkan aad weeraraysaan iska daaya. Yacni hadda xaaladdu caadi bay kusoo noqotay. Saddexdii beri xaaladdu caadi ma ahayn. Dhibaatada dadka Soomaaliyeed gaadhay iyo dhibaatada Mukaambada gaadhayba waad aragtaan. Sidoo kale goobta waxaa isagana ka hadlay gafanarka Kitui County, Governor Malombe ayaa sidoo kale ka hadlay, Julius Malombe, oo sheegay in Soomaalida geeloodu uu beeraha Mukaambada uu daaqo, maadaama Soomaalidu dee dhul qalalan oo dharaaya ay degto, yacni dhulkan roob kale ee doog kale ee qoyan ayay xoolahooda kusoo daayaan. Marka gafanarku wuxuu ka cawday isna geela Soomaalida in uu yacni galo beeraha qolyahan Mukaambada, inuu galo oo uu masagada ka daaqo ayuu ka cawday. Haddaan intaa uga soo noqonno, marka khilaafkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Mukaambada waa la xaliyey. Wadadii Gaarisi iyo u dhexaysay Nairobi way furantay. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale gafanayaasha labada county ayaa si hagar la'aana uga shaqeeyey. Marka shacabka gobolka Waqooyi Bari, reer Gaarisa, reer Wajeer iyo reer Madheeraba, waxaan ugu baaqayaa inay nabadda ka shaqeeyaan, in la iska qabto dadka yacni fudfudud ee aan caqliga lahayn, ee waxa ay samaynayaan, ficilka ay samaynayaan waxa ka dhalanaya aan garanaynin, waa in la iska qabto dadkaasi. Yacni ficil yaroo ay sameeyeen ayaa minjaxaabin kara nabadda iyo nabadgelyada iyo barwaaqada lagu naaloonayo ayaa minjaxaabin kara.
Marka haddaan intaa uga soo noqono dadka Soomaaliyeed muxuu ahaaye aan af Soomaaliga garanaynin ama aan fikir ka haysanin Soomaalida iyo Mukaambada khilaafkooda soo noqnoqonaya waxa uu salka ku haya. Kow, khilaafku wuxuu salka ku hayaa waa dad derisa ood wadaag ah. Weligeed baa la odhan jiray carab iyo daaman baa isugu dhogoo way iskhilaafaan, oo carabku waad aragteen iyo daamaka yacni ilkaha qaniina. Marka dad derisa oo yacni muxuu ahaaye wada degan way iskhilaafayaan. Marka kow, khilaafka Soomaalida iyo Mukaambada waa khilaafka muxuu ahaye carabka iyo daanka mahmaahda loogu soo qaatay oo kale weeye, oo dad derisa weligood bay iskhilaafi jireen, daaq isku khilaafayaan, beer la daaqay, ceel isku qabsanayaan, biyo isku qabsanayaan, daaqsin isku qabsanayaan. Marka kow, khilaafka Soomaalida iyo Mukaambada wuxuu salka ku hayaa waa dad derisa. Cidna deriskiisana ma dooran karo, laba kastoo deris ana khilaafku markastuu ka dhexeeya. Marka intaa laga kaaliya derisnimada, maadaama Mukaambadu ay dad beeraley ay yihiin oo ay geleyda iyo beeraha tabcadaan, Soomaaliduna dad xoola dhaqata ah oo geel iyo ari iyo lo wata ay yihiin, Soomaaliduna dhulkoodu uu yahay dhul badanaa abaare ay ka jiraan gobolka Waqooyi Bari sida Tana River iyo Garissa County iyo Wajir County. Markay abaaruhu ka dhacaan dhulkan Mukaambada sidii Kitui County iyo Mwingi, dhulkanaa lasoo galaa. Dhulkan Mukaambadu ay degta markii lasoo galo, geeli Soomaalida beeruhu daaqaya. Markii geela Soomaalida beeraha uu galo oo ariga Soomaalida beeraha uu galo, siiba geela, dhibaatada waxa badanaa ee laga cabanayo waa geel jirta. Geelu markuu beeraha galo, iyagana qolyahan geela way laayaan oo way garaacaan, qaarkood baan gaday la dhacaan. Neef geelo waxaa arkaysaa ay xaglaha iyo boqnaha gooyeen baad arkaysaa. Marka nin Soomaaliyeed oo geeliisii la taabtay oo geeliisii lagu hordilo, lagu horgowgowracay, maxaad ka filanaysaa? Soomaaliduna markaa ficil ayay qaadaysaa. Ficilkay qaadaanna waxaa ka dhalanaya wixii hadda dhacay oo kalaa ka dhasha mar kasta, oo yacni halkaasi dad baa ku dhammaanaya oo lagu laynaya. Marka khilaafka Soomaalida iyo Mukaambada waa dad derisa, mar kastana way iskhilaafayaan. Khilaafkooduna wuxuu salka ku hayaa dadkan oo beeraley ah oo makacdo ah ayaa waxaa deegaanadoodii oo dhul barwaaqo ah ama roobka uu ka do-o waxaa imanaya reer guuraagii Soomaalida. Geeli marka beerihii buu gelayaa, beertii buu jijibinayaa, beertii buu daaqayaa, sabuulkii iyo geleydii ay tabcadeen buu cunayaa. Marka iyaguna geela ayay laynayaan oo garaacayaan oo baangado la dhacayaanoo mararka qaar xataa way xaraystaan. Nin yacni ragga Soomaaliyeedna ama Soomaalina waad ogtihiine, xagga geela lagama maro. Marka khilaafka Mukaambada iyo Soomaalidu waa khilaaf arrimaha daaqsinta iyo xoolaha iyo beeraha salka ku haya weeye, waana khilaaf ay sababtiisu tahay arrintaa hadda aan kasoo sheekeynay iyo deriska la yahay. Dad derisa markasta way iskhilaafayaan. Marka xaaladdu caadi weeye, xaaladda ha la dejiyo. Sidoo kale waxaa ka hadlay arrinta mas-uuliyiinta gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan mas-uuliyiinta Wajeer County ayaa si wanaagsan uga hadlay, sida gafanarka Wajeer County, Gafana Jir, iyo sidoo kale MP Aadan Kaynaan. Waan daawanayey mas-uuliyiintaas iyaguna dadaalka lagu soo dabaalay nabadda ka dhacday ama lagu furay jidka u dhexeeya magaalada iyo Gaarisa, qayb libaax ayay ka qaateen, wayna ku mahadsan yihiin. Wixii kasoo kordha halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa. Xaaladda hala dejiyo. Sidoo kale waxaan halkan ka ammaanayaa laamaha ammaanka oo iyaguna muxuu ahay qayb libaax ka qaatay oo doorkoodii qaatay sidii loo furi lahaa wadada u dhaxaysa Gaarisa iyo Nairobi, caadina loogu soo celin lahaa xaaladda. Sidoo kale halkan waxaan ka ammaanaya gafanarka Gaarisa County, Gafana Nadiif Jaamac, iyo sidoo kale gafanarka Kitui County, Julius Malombe, oo isaguna waxa weye qayb libax ka qaatay. Wixii kasoo kordha xiisadooda ay soo cusboonaato halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Kabtan Serious oo isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.